Alla walaal, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay samir iyo iimaan anaga wala siiyo dadka wala
Aamiin walaal.
Ilaahay samiriya imaana kaas.
Marka ayay Garxajisa walaalo iska seexo britole.
Awil khayr qabanaa ku siiyo. Waan seexanayaa inantayda yarba mitriyaal waan seexanayaa marka amaal in adeerba way soo wada xidhnaa, WhatsAppka iga soo wac.
Khadray walaalo, telefoonkaaga ii soo
Haye walaal.
Naciimo Geyd baan kugu soo bedelaya. Haya walaalo.
Amaaley WhatsAppka Xamdaay.
Bas ayay Garxajis waa dhamee. Islaantaana waxaan ka baryaa walaalayaal, islaantaana ka alaaliya. Islaantaas waa qumayo weeyaan. Markay soo korta meesha wadnihii bay go'ay, waan iska barooran gaadhi Ilaahay diinta.
አይ ያልኩት እኔ ነኝ ከአንተ በኋላ የጀመርኩት። ስለዚህ እኔ ነኝ የተሳሳትኩት ማለት ነው።
አይ እኔ እየቀዳሁም አልነበርኩም።
ጭራሽም?
አዎ መሊሁን ነበር እየቀዳው ነበር።
አይ ጥሩ በቃ።
ተረዳኝ።
አዎ እሱማ ተረዳ። አይ አንድ አይነት እንዳይሆን ነው ገብቶሃል። ምክንያቱም የሚሊዮኑን ድምፅ ሰምቼ ነበር እና እዚህ ውስጥ ደግሞ የለችም።
አዎ የሚሊዮን እኔ ነበርኩ።
Meel layga jiraan xitaa garan waaya. Xamdaa qaylisay lambarkaasi, xidigti baa qaylisay haa.
Waa runteeda.
Block iska saar walaal, Ilaahay waan ku dhaariya, block iska saar.
Waa runtooda. Wallaahi haddeerta waa naxay. Waxay tiri Waxay tiri maxaa layga qaadayaa bay tiri.
Khadray. Khadray walaalo, Naciimo Geyd ma kugu soo bedelaa?
Ha, igu bada walaal iyo tuur. Waan islaamay.
Haya walaalo. Lambar haya maca Lambarkaaga ii soo.
Waayo walaal Khadra.
Allah, saaxiibadii muntaasna way haysataa.
Anaa ka degay marka Naciime ay soo gasho. Naciime, soo dhawo.
Tasniimay, ha ka degin. Amal, aad baan ku salaamay inadeer maca.
Sorry walaalo, meeshaa buuq ahayd se kusoo
Ma it's okay. Gaari may gaari baanba wadayba, imaad arkeen qoritaanka halka haddaan soo galay. Hablaha qolka ku jiro gedi waan idin wada salaamay, xidigta Jarmalka, Xamda.
Soo
Waan kaa qaadmin walaalo, soo dhawo.
Gedi waan idin wada salaamay. Aniga storiga inta hadda Tasniim soo gashay un baan korka ka maqlaayay. Gabadha ilmaheeda ka maqan miya walaal?
Wadankii buu ka joogaa.
Ilmaheeda soo kama maqna okay.
Haa.
Walaal, horta aniga Canadan deganahay, barasho wanaagsan. Muddo 13 sano waxaan wadaa ambulanska oo dhakhtar ma ihi, laakiin kuwa mataqaanaa first aid kaan ahay. 20 yearsna dhakhtar emergency baan dhex taagnaa oon ka shaqaynayay. Inantan walaalo, in ama la kaxkaxeeyo ama loo tago, Tasniim baa horta wax badan idinkaga taabatay. Qofka markuu maskaxiyan u xanuunsanayo, ha maskixiyan qofka markuu u xanuunsanayo, annaga badanaa dadkeena iyo dhaqankeena waxaa loo maleeyaa in qofkii haddii ama dee ama lacag ama lasoo kaxeeyo ama wehel la siiyo inuu waxii ka baaba'ayo. Waa maya. Gabadhan waxaan u malaynayaa ilmaheedana waxbaa ku dhaco, waa la fara xumeeya, soo maaha?
Yeah. Aha.
Okay, inanta waxa hayo walaalo wax la dhaho PTSD ayaan u malaynayaa. PTSD na waxaa la dhahaa waa markuu ama dagaal aad ku dhex jirtid ama ilmo lagaa dilo ama qofaad jeceshahay wax lagu sameeyo aadan iloobi karin. Qofka bini'aadanka wax badan ayuu ku samayn karaa, maskaxdiisana wuu bedeli karaa. Taana waxa uga sii darsoontay walaalayaal ayadoo hooya ilmihiina taa ku dhacday, haddana ay ka maqan tahay walaalo. Wax badan
Oo afkiina aan garanaynin, maxay tay Naciime, afkiina aan garanaynin, cid caawisana aan dhex joogin, maxay tay, waxaasna ku dhacay ilmaheedii yaraa. Marka waxay tiri inantu life bay soo gashay, way ooyeysay, waxaan rabaa inaan isdilo, kafantayda cid ii iibinaysaan rabaa. Marka anagu maanaan ogeyn tan.
Waa khatar, waa khatar, waa khatar, waa khatar, waa khatar. Gabadha ka taagan gabadhaas waxay u baahan tahay in dhakhtar la geeyo. Hadday diiddo dhakhtarna, in loogu yeero askarta la geeyo, dhakhtar la geeyo gabadhaas. Hadhow toole ilmaheedii faraxumaha ku dhacday xataa dhibkaas ayaa u keenay waxa ay hadda marayso. Xataa wuxuu u noqon doonaa process u fudud oo ilmaheedii loogu keeno, laakiin right now she needs help bay u baahan tahay. Waayo sidii haddaayay Tasniim idiin sheegtay, xataa haddii lasoo.
Kaxeeyo, guri la keeno. Gabadha maskaxdeeda waxbaa ka hadlaya, waxbaa wax u sheegaya. Qof caadiya intuu meel soo istaaga muu dheheen kafanteedaan anigu diyaarsanaya. Waxaad ogaataan waa wax faraha ka baxsan. Waxyaalo waxaa jirta, yes, in Ilaahay loo baryana way tahay, medical helpna way u baahan tahay. Marka gabadha qofkii ka agdhow sida uga dhaqsaha badan waa in xoog lagu kaxeeyaa. Haddii diidana, annaga halkaan Kanada waxaanu haysanaa wax la dhaho form one. Wax la dhaho qofka haddaad aragtid inuu naftiisa u khatar yahay, kasoo qaad ama inuu rabo inuu isdilo ama uu qof dilo, xaq baad ugu leedahay qofkaas medical help in la siiyo. Hadduu xataa diido, waa la form gareynayaa qofkaasayto 24 hours ilaa laga daweeyo oo xal laga gaaro. On top of that, I know
Naciimaay, adaa ku haystee qalbi. Imika caawa live-ka waxa daawanayay 2000 oo qof. Waxa kuu sheegaya dadka Soomaalidu inay yihiin dad Ilaaha khaaliqulbasharkaabaan ku dhaartay, walaal, gaba oo siday wadankii kaga yimaadeen ah oo walaal maskaxdu taagan tahay. Laakiin anigu shaqsiyan daydan kula hadlaysa, walaalo, Yurub wax badan ma joogo, wax badanna ma garanaysaa dee, wax badan oon ogeyna way jiraan, wax badan oonan ogeyna muu jirino oo ma dhahayo ama halkan aan ku dhashay amba yacni. Laakiin yacni maadaama oo aan shaqeeyo qeybta dhakhtarkana ka shaqeeyo, inta badan waxaan waxa dee wax aan yacni ka fahansanay xaaladahan, ma fahantay? Qofka bini aadanka markay sidan oo kale lasoo darasto, meesha u dhow ee aad la xidhiiri kartaa. Imika 2000 iyo intaas iyo jarjar baa daawanayay. Hal qof oo waxaan la yaabanahay gabadhii booliska u wacay ma jiro. Waay dadka Soomaalidu sidaas u yihiin, walaalo? Bal su-aashan, dadka Soomaalidu wacyigelin bay rabaan, wallaahi wacyigelin bay rabaan, iyagaa raba wacyigelin in lagu sameeyo.
Fiiri walaalo, dadkeena waxna eeg way sahlan tahay, laakiin waxna markay gaaraan heer ay gaaraan, walaalo, qof wax ka qaban kara ma jirto, waayo qofkaasi third party ayaa mar walba la hadlaya, wuxuu sheegaya gabadhan dhib badan bay soo martay, way soo rafaaday, ilmaheedii bay aragtay oo la faraxmay. Ilaahay naguma keena, ilmaanu leenahay, laakiin walaalo maaha waxaanu dareemi karno ama ku fekeri karno gabadhaas right now. Ayadayba u fiican tahay, waayo waxaa dhici karta caawadan baynay gaarin haddiiba afkeeda waxaa ka yeerisay. I know dadkeena, anaa every single day dhakhtar dhex taagan, walaalo, anaa arkay gabdho soo diloo naloo keenay oo intaasoo sannadood hooyooyinkood haysteen, qur-aan lagu akrinay.
Naciima.
Sometimes dawu qofka bini aadanka maskaxdiisa u baahan tahay, walaalo.
Dejinaya. Naima, she went on the roof and she already tried to kill herself and she couldn't do it. That's when she comes to life.
There you go. There you go.
Aniga waxay igu tiri, waxay ila wadaagtay, aniga waxay igu tiri waxaan rabaa inaan isdilo saaka min ilaa hadda. Ka waran? Marka
Yes, because roofkay korta way soo noqotaa.
Gabadha fiiri, no, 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 hal mar isiiya.
Qalbigaygu ha qaboobay tiri.
Naa Amaal, walaal, maxaa kugu dhacay caawa, walaal Amaaley? Maxay tahay kelmaday gabadh ilmaheyga, walaal, la kufsado Soomaaliya ilmihii ka jiro, iyaduna Yurub joogto, maxay kelmad ay ku tiri caawa oo dhan negative aad ugu gudbin? Walaalo, gabadha ha la caawiyo. Maxaa
Fiiri,
Walaala, emergency emergency dhakhtar bay u baahan tahay.
khaldan, walaalo? Oo lacag, walaal, ha la iska ururiyo.
Lacag waxba tarmaysa, emergency dhakhtar bay u baahan tahay.
Hal mar aan hadla, Amaaley, gabadha meeshay Soomaaliya ma
Oo walaal, emergency waad ku ordaysaa naxariista Ilaahay miyaa la ilaaway? Ilaahay bayna abuurtay, adduunkana keenay. Ilaahay waxbaynu ka dul xayuubin kara miyaa?
Okay, Xamdaay, intee qof ayaa ku jira oo maxay tahay labadaba lala dul taagan yahay oo qur-aankii maxay tahay qofkii uunu karaynin, laakiin dawadii markii dambena lagu akhriya.
Qofkii Ilaahay daweynayaa daweysmee. Bal aan laba eray nidhaahno anaguna, Ilaahay khayr ha idin siiye. Magal ma jiraa?
Ha, ku soco.
Maasha Allah.
Ilaahayow Rabbiyow caafi.
War horta salaamu calaykum.
Ilaahayow Rabbiyow caafi.
Alla weyne waaqadka gabadhan culayska hayaha ka dulqaado.
Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow caafi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bal hadal hooyo, inaad hadashaad malaa rabtaa. Anaa kaa
Hadal hadal muud inaa ku jira umaleynayo.
Maya hooyo, hadal ayay, hadal hadal.
Alla khayr ha idin siiyo. War hooyo, horta markaad halkan soo kortaan idinkaan wax kala qaban, alla weyne waaxidka inta jirta ina faara dhakhtarna ma xayuubin karo, meel kalena ma xayuubin karto, oo waxaa la gacanti ku Sheekadu sibay isku dhaafsantahay.
Eeg.
Soomaaliduna inta
Eeg markii ay live-ka ku jirtay.
Maya heedhe kala Wadan baad joogtaane waa taade Soomaalida ilaa islaamahooda maskaxda fadhida.
Naabay maskaxda iyo wiilku hooyo ku fadhidaaye.
Walaala, kala wadan baad
Amaaliyo inta hablood halkaa ila saaray, inta iga hoosta iga daawanaysa, walaal waan idin salaamaya. Cafi masaamax haddaan hadal khaldan idin idhi.
Waayahay walaalo.
Haw dhiigga igu kacsa walaale.
Waayahay walaalo, isdeji walaalo adiguna. Waayahay walaalo.
Haye walaal.
Gabadhu Soo idin kale meel sooshiyaalay ku jirtaa. Sooshiyaal qof ku jiraana waa qof dowladda hoosteeda yaalla. Haa iyo maya, taa ma isku hubnaa mise iskuma hubno?
Anta mawlaana fansurna. May, waxa lagu yidhi kiiskeeda ayuu social gacanta ku hayaa ee gabadhiiba meel social ku jirta laguma odhan ee gabadhu waxay joogtaa
Gabadhu ma guri gaaray deganta iyadu leedahay? Ee iyadu dee
Haa, gurigeedaabay ku xidhan tahay, gurigeeday ku xidhan tahay. Socialka sheekadeedii historygeedunbaa taala.
Oo ay gabadh kale kula jirto sharing.
Haa.
Walaalay macaane, fiiri qofka la joogo.
Faransiiska kaama ma jiraan ayay.
Hooyo ducaysan, Allaha ku khayr ha idin siiyeen. Faransiiska waxna waa ka naqaanaa, in kalena intii Ilaahay naga baray waa naqaanaa.
Hooyo, dadkii dagaalka ku soo
Dadku guriga dadku kaaman bay ku jiraan, inta kaamka aan ku jirinna guryo iyagu ay kiraystaan bay ku jiraan. Gabadhii iyaga xajis ugu qorneed waxay kugu tiri soo qolada gacanta ku haysee sooshiyaalkan la hadlaya. Qoladaasa caafimaadkeeda gudbinayso markay inantu la hadasho u sheegaysa gabadha wixii ka siiya calaashan gabadhu ciladaa noocaasay qabtaa. Haddii markaa dhakhtarkeedu wax dee uu soo gudbiyey, haddii kalena qoladaa markay la hadashay inantu u sheegtay inay inantu xaaladeedu xalaysa ahayd, isla markiiba hooyo waxay u wacayaan qolooyinka caafimaadka qaabilsan bay u wacayaan oo ay la xidhiidhsiinayaan. Qof baa loo soo dirayaa dee caawiya, qofkaasaa geynaya meesha caafimaadka, waa la kaxaynaya. Laakiin boolisku sidiisaba, boolisku intuu qaado dee hooya meel caafimaada ma geynayo. Boolisku qofka gurigu ugu yimaada wuu eega xaaladdu ku sugan yahay. Qofka xaaladiisu hadday xoog u culus tahay waa kaxeeya. Qofkaasu xaaladiisu hadday xaalad iska habiya tahayna intuu la sheekaysto dib uga noqonaya. Qofkii Ilaahay badbaadinayo unbaa badbaadma. Markaas qolada caafimaadka iyo xaruntay gabadhu degan tahay ama magaaladay degan tahay dadka ka mas-uule sooshiyaalka ah beritoole ha loola hadlo, ee dhakhtar ha loo iyo gabadhii
Dee waa runo in boolis loo waca maaha. Boolisba maxaa meesha keenay? Boolis meel xun buu
Boolis waxba ma caawiyo, meeshii dagaal ka jiro unbuu boolisku wax ka qabtaa.
Maya, iminka gabadhan waxay rabtaa habar yar gabadhan
Qolada caafimaadka qolada caafimaadka hooyo meelo gaaroo lagala xidhiiray leeyihiin, si gaaroo loo maray.
Maya habar yar, gabadhan waxay rabtaa in la caawiyo, ilmihii loo soo kaxeeyo, Nairobi la keeno.
Maya, ilmahana dowladdaa gacan ku haysa.
Soomaalidu iyaga unbay ka hadlayaan. In la caawiyo.
Maya, gabadhu meesha hooyo waa daawanaysa. Gabadha sas ha qaadsiinina, qalbi qaboojin sameeya idinkoo mitaabal xal raadinaya. Qalbi qaboojin sameeya, waa idin daawan karta. Laakiin haddaad halkan hooyo ka gurtaan caawaba boolis ha la waco, sidan ha la waco, qofkina ay culus tahay, waxa xanuun kale ay sii dareemaysaa.
May, waa qalad. Waa qalad, waa gabadh Soomaaliyeed oo
Boolis lama odhan ha la waco, waxaa la yidhi dad
Maanta
Dadkii hore
qof caawiya.
Tasmiina, ilaa maanta la lahaa boolis ha la waco.
Waa eedo, ma idin dhex gali karaa one second?
Ah.
Aniga ambulanska ka shaqeeya, ambulanska iyo askartana mar walba way isla shaqaysaa. Marka booliiska ay gaarto waa marka xaaladda sidaan oo kale oo dee qofku ikhtiyaar buu horta leeyahay, oo si kastoo hadda gabadha la joogta hadday tiraahdo maaragtay gabadhan waa saan saan, nacam, waa in ay ama askar ama dhakhtar arkaan oo dee lagu qasbo qofka in la daweeyo. Hadal iyo lacag iyo maanta haddii lala joogo iyo beri, waxaad ogaataan Qur-aankana waa ku sheegay, waxau Ilaahay ku yiri wixii dawadaada qaado. Marmarka qaarkood qofka bini aadanka wuxuu u baahan yahay medical help wax la dhaho. Taasina waa dhibka aanu qabno Soomaalida, aanu ka warwareegeysano.
Waana SAB.
Yeah, as soon as possible. Gabadha hadda aad la hadasheen oo derisla ama guriga la degan, qof hadduu garanayo ha la hadlo oo gabadha ha kaxayso oo dhakhtar ha geyso. Kayska ilmaheeda xataa gabadhan xataa ilmaheeda ayaa deg deg ugu imanaya siday ugu caafimaado. Laakiin gabadhan hala daayo, hala daayo. Beri gabadhaa nafteeda haddii weyso maxaanu ku hadli doonaa? Intaasoo qof baanu noo markhaati ka nahaya. Haddiiba already
Hooyadana hala safe gareeyo.
Haa, maya, Amaaley, gabadh baa hoosta caawa dhan waxaan halkan usoo koray, gabadh baa hoosta soo qaba kule ay ugu qoran tahay hooyo Soomaaliyeed, magaaladaasaan deganay, Faransiiska bay meel u dhow, anaa kaxaynaya, anaa caawinaya, halay soo qabta bay leedahay, hoosta kusoo qoraysa.
Maxaa ugu qoran? Anaa u degaay, anaa u degaay, anaa u degaay.
Waxa ugu qoran hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed.
Soo qaba Amaali, anaa usoo laab soo
Haa walaala, kuleeyay soo kaxaysa, anaa soo kaxaynaya caawa.
Mamay soo qabsan walaala, dee hooyo Soomaaliyeed.
Caawa.
Walaalayaalow, gurigooda lama geyn karo. Soomaaliya ma la ismaqlayaa? Qofkaasi hadduu isdilo ama caruuri joogto.
Naa iska aamu. Inanta Tasniim iyo Tasniim iyo Naciimo Geyl iyo dadkan in adeer macan waa Soomaali iyo idin dawaqinin.
Ha, walaalo. Yaa Allah.
Indhahaa ka eega, iska daawada.
Thank you. Thank you.
Inanba qiso yar baan idila wadaagayaa.
Amaaley, Jarmalka, anaga Jarmalka dad aananu garanayn baan intaa suuqyada ka soo kaxaynaa wallaahi.
No, ha ka soo kaxaynina. Imika inan
Qabaan.
Baan idila wadaagayaa.
imika gabadh shan caruura leh, shan caruura leh oo intee lahayd waan isdilayaa oo maxay tay lagala daalay quraan iyo dawooyinba, way isdishay maanta, xalay, habeen hore isdishay, kow iskaga siiso.
Na hooyo, kuwa dhakhtarka ku jira dhakhtarka laftigiisa isku dile. Kii Ilaahay bixinaya waa baxaya, waa tegaya, meel kastaba ha joogo, laakiin ha
Amal, I agree with you. Amal, I agree with you. I shut my mouth.
Way dhagaysta hooyo. Haa hooyo, dhakhtarka annaga og hooyo, qaar iska soo tuuray oo ehelkayaga ah oo dhintaye, Alla khayr ha ku siiya.
Halkay iska soo tuureen?
Haddaanay waxba dhakhtarka laftigiisa ku jireen bay iska soo tuureen sariirta jiifeen kowdhe, Alla khayr ha ku siiye, qolkay ku sugnaayeen bay intay iska soo tuureen ayay dhinteeno, meedkiisii dhakhtarka gudihiisi laga soo qaaday. Adna waxaad sheegaysaa wax kale, naf
Haddaba salaamu calaykum.
Annaga dhakhtarka dadka waa la ilaaliyaa hooyo, mana
Ma waxaad aragtay qof meel waalidaa ku xidhan iyo meel istarayska ahoo oo lagu seexiyo sariir dheer iyo waxaad aragtay loo dhaweeyo wuxuu isku dilo ama daaqad furan?
Maya hooyo, Maya, maya, stress maaha, Alla khayr ha ku siiye, stress. Nade horta amaale hooyo, miyaad iska qaylisa mise xaqiiqada runtaa been ka hadalala? Iska qayliskuma fiicnee. Wiil isagoo sakaraada, isagoo jaban inta guriga dhakhtarka la geeyey muddo joogay.
Ee adigu cimrigaagiba dhakhtar garan maayee, maxaad la dawaqsantay?
Na waan garanaynaa cimilada iyo culuuntaba waa kaaga horreynay.
Naamaal Ayeeyo codkeed Codkeed maaha.
Hanala murmin. Hanala murmin hooyo, Alla khayr ha ku siiyo.
Na waa gabadh Amaaley, waa gabadh adigoo kula aagood yaabayso quruxda.
Namaya, waa ka weyn.
Aniga arkay.
Ilmahaygu yarayne, daaya daaya.
Oo marka adigu ayay markaad arkaysad araggeeda iyo sawirkeeda raadinaysa dhib badan ideenaa tasniimaysay wallaahi namatida aafa qaran baabad. Maxaad gabadha halkaa ka hadlaysa? Maalin kasta waanu daawanaayo dhegaysanaaye, aad u raadsatay.
That was long time ago you come to the maxay tahay TikTok.
Okay, taas waa macquul.
Maya hooyo, adna imaad araga, beenta iska daa kowdhe.
Laakiin
Amaa la daaya, laakiin hooyo nafti baxaysa saldhig bay ku baxdaa.
oo Ingiriisdana waad fahantahay? Ingiriisda maa taqaana?
Saldhig bay hooyo nafti baxaysaa, saldhig bay ku baxdaa, nafti baxaysaa, dhakhtar bay ku baxdaa.
Naftii baxaysaa, Ingiriis bay sidaadoo kale ku baxdaa.
Ma faham. Marka waxba yaynay isxiijin, gabadha ducada ha loo maro. Qoladay la joogtay inantaasu lahayd waan la xidhiidhayaana sida ugu dhaqsaa badan le biritoole marka la furo meelaha 8-da subax loo furo.
Haye, waan ku salaamaynaa. Hay hay
Salaamu calaykum, hana waalin.
Ay ay, awaalin awaalin awaalin.
War aniga hal mar aan hadlo.
وعليكم السلام يا عافية سامح.
Laa xawla walaa quwata.
Amaale, Amaale, waxyaabaha qaar may maqasha, Amaale? Waxyaabaha qaar in adeere waxaa waay very serious. Gabadhaas waxay u baahan tahay qof caawiya.
Na gabadhaasi caawimo rasmi u baahantahay, waxaanay u baahantahay qof Soomaali oo raaco oo la socsocda, laakiin uma baahna qof Soomaali oo gurigiisa geeyo ku haya.
Oo degdega, abaayo. Teeda kale Hadalka xataa, abaayo, caafimaad waa. Gabadha ha laga hadashiiyo life hadday soo qabsan karto, haddii qof oo luuqa u geli kara. An lambarkayga haddaa siis waa wacayaa. Qof hadalka caafimaad waaye, soo moogid, abaayo? Relief ay dareemaysaa.
Waabay dee tiri Waabay dee tiri, walaalay, markii lifeka ay ka baxaysay ay garaweyday meel ay ka baxdo, intaasaan ku yara nafisay bay tiri.
The more you talk Haa, the more aa nafis qaadatid waaye. Marka abaayo.
Dhegaysta, sheekaan idinla wadaagayaa. Wadankan Ingiriiska waxaa la yidhi dadka reer Ingiriiska halkan ku jira hadday sheekadaa maqleen way maqleen, haddii aanay maqleen may maqlin. Haddii aa maqasheen oo sheekadaa wax ka khaldayo, waa soo qabsan kartaan.
I'm one of them. I'm one of them, Amal.
Ma joogti sheekadan sheegin garaas?
Yes, maya, Ingiriiskan jooga, ku soco.
Ha, maya, ha, Ingiriiska, laakiin sheekadaas maad ogtay sheekadan soo wado?
Maya, horta aan dhuuxeys.
Okay, dhuux haddii aad maqashay ii sax. Okay, waxa weeye qalbi, sheekaa beri dhacday. Inanba maxay heetoy ilmo yar iyo waxay haysatay, allahuma salli calaa Maxamed, iyada. Kadib waxay samaysay, maxay aheetoy, meesha loo yaqaano Faadumoy, ma gabadhii bad wacday adiga la isoo qabay eh. Gabadhaasi waxay soo martay meel suuqa. Gabadhaas bay ugu timi, waxay ku tiri, "Walaal, ma i caawin kartaa? Caawimaan u baahanahay, meelaan joogo, yacni saas adigu dhib baa i haysata." Adigu dhib sheekada iga kala maqan tahay, mar hore laiga sheekeeyey. Adigu markii sheekadii ay gabadhii way soo kaxaysatay, adigoo reeri gabadhii siday kusoo kaxaysatayba gurigeedii bay keentay. Adigu gabadhii markay dhowr wiig wada joogeen, "Walaal, salaada tuko, walaal, waxaan samee, walaal, waxaan kala samee, waxaad u baahantay waqtiga dee iska sheekaysano." Wakaa maalin maalmaha kamida waxay tiri, "Duhur anigoo hurda baan waxaan ku toosay tiyoo saasoo kale rabta barkin intay qaaday damacday inay igu baktiiso. Barindhaasaa ugu kala qaaday. Maxaad rabtay?" "Waxba, barkimooyinka qaacigaan hagaajinay, fadhigaan hagaajinayay," tiri. Okay, gabadh kale Holan bay ka dhacday, tiri. Wakaas. Okay, waa Holan, waa Holan. Okay, suga, gabadhu ilmo yar bay haysatay, waa Holan. Okay, Ingiriiskaa laigu yidhi, laakiin ma garanayo. Okay, gabadhii way baxday. Maxay aheetoy, marba meel bay rabtay inay ku samayso. Adigu maalinkii dambe oo reeri ilmihii ayaabay rabtay inay ka tuurto bahalkii balakoonka meesha loo yaqaano. Adigu isla maalintii ka dambeysay gabdhaha gubtay maalimadood. Okay, sheekada isla maalintii commentigiinaan akhriyay, sorry haddaan hadalka idinku waso. Gabadhii waxaa dhacday, maxay aheetoy, maalintii adigu u dambeysay sheekadii waxba ay soo socotaba, isla gabadhii laftigeedii ayaa gabadhii balakoone iyadoo taagan ka tuurtay, lugna waxbay ka noqotay, ilmihii yaraana wakaa. Marka waxa weeye inaan maadeerayaal Soomaaliya, khaladka yadaa lahayd gabadhii. Marka Yurubta aynu joogno loo eego, khaladka yadaa lahayd, walaalo, dhibaatadii gaadhay iyaday ku dhacday.
Amaaley, Amaaley, kolley sheekadaa waan maqlay, laakiin meeshay ka dhacday Ingiriiska ma ahayn baan malaynaya, waa Holland saa dadkuba soo qoraya.
Haye.
Holan weeye.
Marka anigu waan kasii degayaa, caawimadun baa walaal ka hadlayay inantaa.
Maaha Ingiriis.
Kulli mar hadday Soomaali soo dhex dhigtay arrinteedii ay u cabatay.
Maya, Soomaali haddaynu nahay waxaynu la garab taaganay wixii haddii ilmihii la keenayo ee la keenayo, maxay aheetoy, meesha loo yaqaano safaarad meel kastoo leh halkay doontaba ha ahaato.
Ethiopia amba Kenya.
Hadda ma fahantay? Ha, qof sheekadaa nooga sheekeeya ha soo yara qabsaday naadeer macaan oo
Dhakhtarna ha marto.
Yurub dadka joogana ee inantaas aan ku kalsoonay, Lady Boss Nuuro ugu qoran tahay oo inan Faransiiska si wacan ugu hadasho tahay ambaba u dhalatay, waxa weye ku dhalatay aan dhehe. Waxa weeye inantaas na maxay hetay, aad baan ugu kalsoonay. Waxaan rabaa haddii Ilaahay ka dhigo inay gabadhaasi, maxay hetoy, iyaduna intay cararto ay ha hay suhuuriga ku dejinaya.